Quluubta noo shifeeyo, qiyaamaha noo shafeeco, Qur-aankiiyo xadiiskiiyo qisaa lagu ammaanayo, qadarkiisa nabigaan la qiyaasi karinow, qasadkeenna weyno qaasina biiso yaa Rasuul Allahi.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Nabi Maxamed.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي.
Horta waa in salaam saxaabteyda qaaliga ah. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxaan arkay fiideo yar oo anu aan leeyahay saa loo wareejinaya oo la dhahaya Rayaan Bajaaj wejimale, Rayaan Bajaaj arooskeedii yaa tegi jiray, waxaas oo dhan laysla dulmaraya. Marka waxaan idiin sheegi rabaa, walaalayaalow, anugu qof xun maahi, laakiin waxaan ka cararayay in stageka layga qaso. Gabadha taashkeeda baa la arki waayey, fanaaniinta baad korka ku dhegeysan jiridhidhi. Raxma Shaadiye xalay waxa lagala haraa taakadii moogta mala qaacay.
Baashana dhalaalka timaa ku siid.
Taageero baa saas uu qabtay.
80 Jeer xalay.
Fiideo baa laga duubaya, ma fahantay? Kas loogamaana siibin, laakiin waxaa jirta marmarka qaar haddaa si degan oo dabacsan oo la hadlo, waxaa jooga saaxiibaday, waxaa jooga faamiligayga, waxaa jooga kaasinadayda. Anoo si dabacsan u hadlaya hadday arkaan stagekay soo korayaan, waxay doonaan bay qasayaan, ma ogtahay? Anay isku ka helaynaya, kalsooni bay usoo istaagayaan. Laakiin qofka dhan aad ku kalsoonaa lahayd oo dhahaya dadka stageka ka dejinaya, adaa arag, maxaa samayn lahayd?
Horta meesha waxaas nima xalay ma jirin. Kow waa talabaade, teeraanku su noogu qurux badnaado un baa la rabay. Waxaa ummadda looga lahaa waa bahdilkii meesha soo joogsada. So guys, intan yar ee maad aragtay qofka wax yar dad kale si aa la wareegaysin iska daa.
Faarta naga daaya.
Waxa ku nacay.
Waxaa idiin sheegayaa, anugu igamahayn xaasinimo. Haddaan xaasinimo aqaano, wallahi dad waxaa jira reerya ay wacdaa aanu anuu invite garayn, banaanka kusoo arkay. Markaas ilaa walaal idaay, waxaan isdhaa naagta diracaa gashan ee makeupkaa marsan banaanka kaga tegin. Fanaaniintaas bay rabtay in waqti la qaadatay ee caruuskaasi. Wallahi waan soo wada daayay, almost 32 qof aan anigu wacan baa ii timid. Anigu waxaan wacday 300 oo qof, 380 something baa imaatay. Marka guys, wax xumaataa ma jirto. Aroosku waa arooska walaashay, anu marti kamaahi, cilaan maana saaran mujeedaa, cidiye maanan xiran. Waxaa saa ugu baxay inuu arooska walaashay qurux badnaado. Waan libisan karoo naag marti iskamaanan dhigayaa. Dadka aniga ii imaanayeen intaa u libisaan meesha geeya, anugu dacsan ku wareegay. Kuwa dhahaya kabaha, kabaha, war kabaha, Ilaahay amarkii saasaan gabar kaga siibtay, dacas baan wata musqusha kuwa looga soo baxa. Naga daariya bajaaj faarka ma kartaa ya. Kabaha waxay ahaayeen kaba yaroo cad, saandooda aynan weyneyn, yacni ma dheerayn.
Kabaa waxay u xidhatay.
Kaba taaka anu
Naag xalay orod ku jirta, kabadhaa dheeri waxaa may karin naag xalay orod.
Yaraa waxaa gursanaysay da'dii iga yareed weeye. Caadi iska dhiga, walaalayaal. Marka waa kaasa, arooska si qurux badan buu inoogu dhammaaday.
Inay u dhimatana da'da ka yarna.
Thank you so much, xabiibi. Waa kaasaa dee, macsalaamo. Dadka qaladka ii fahmo waa idin jecelaa, laakiin waa iska kiin waabinay, waa bootadiyo qof.
Qamro. Abuu.
Taraawiixda xilligan lama tegay, soo moog waynu ka nimi.
Taraawiixda saacan la aadayo waan fahmi lahay. Gaarigeennana meesha noogu baakimay. Maxaa xageed ku baakintay? Qamraayo dhumin. Waxaa kaasa ku baakiminay.
Dad badanaa waxay weydiinayaan calanka Somaliland sababta u saartay. Waxaan u saartay choicekayga. Dad baa u malay inaan qabiil u danaanay. Ani qabiil uma danaaninayo. Sababta ugu danaaninayna waxay tahay ayagaa maanta iska kay dhalay, ayagaa maanta iska kay xiga. Soo marka normal iska dhigo, dad wada dhashay lama dhexgalaa hore loo dhahay. Only hadda waxay isku haystaa waa hanti adduunyo. Ilaahan waxaa ka rajeynaya inuu nabad dhex dhigo. Midda kale idiin sheegayaa, weliga anu qabiil uma danaaninin. Xitaa anugu dadka waxaan ahay aanan qabiilka ku dagaalamin oo qabiiliista ahayn. Soo Soomaalinima iga badan, qof walba meesha kusoo jeeda ku qiimeeya. Waxaan saaxiib la'ahay dad Isaaqa, waxaan saaxiib la'ahay Dhulbahanta, waxaan saaxiib la'ahay Mareexaan, waxaan saaxiib la'ahay Caddaan, waxaan saaxiib la'ahay Kenyaan. Qofna weligay ma judge gareen. Normal la iska dhig. Marka ani choicekayga u saartay saaxiibkayga kasoo jeeda, inkastoo isqorqor oo wada igu fahma, ifahma, naag shaydaan wada ahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa inkastoo anu saaxiibkay dagaalku ma jiro, yaa saaxiibaday waa Dhulbahante. Hadday intay waar igu soo qadaan calanka Somaliland maxaa u saartay dhahaan, ka warama dara maaha. Kuwa Somaliland hadeertaan oo Isaaqa iyo kuwa Dhulbahantaa, wallahi waa isgaranaya. Magaalada Nairobi isla wada joognaa, cid isdagaasha ma jirto. Wax isdagaalay waa wax baadiyo joog. Ilaah waxaad ka baryayaa inuu saa faataxada idin dhex dhigo oon kala raysataan oo dagaalka joojisaan oo dhulka weyneeya. Ilaahay ka rajeynayaa, ma fahanteen? Waxaa waaye huunayaal.
Waa iska kaftamayaa. Waxa waaye caadi iska dhiga, shaydaan ay wada itmeans. Waxaa waaye no xariifka iska gadgadooyaa, ciddaada xatee madaxay ii saaran tahay, weelashaa u dhaqaa ila soo xabiibi. Midda kale waxaa idiin sheegaya, Isaaq waxaa maqla Soomaali maaha, waa Carab. Hadda saaxiibkii wuxuu dhaha nin Isaaqa oo Caraba oo Garxajisa oo reer Quraysha oo bini Quraysha ahay. Maxaa ka jira waxaas? Wax runa miyaa? Yaa hadda meelma Carabaan soo wadnaa, soo dhaqsada. Iska kaftamayaa insha Allah. Waxa waaye saaxiibkii dadka inay arkaan rabaan. Allah Allah, waa xariif yaro aad u qurux. Alla talow haddaa aragta inaa il nagu dishaana ka cabsanayaa, laakiin wax la sheegaya ma jirto. Aboowe abaayo waa magaalada ka jirta, sababtoo ah ayaanta isha iska badan, iska abuladaa badan. Yaa marka caada la iska dhigo. Midna idiin sheegaya, Darwiish calankooda WhatsAppkaygu ii saaran yahay, mina necbani warhabi baaba Darwiishe.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaa khayr ku wax degdegaad ku farxday ilaa kusoo bir xaq soo TV ana wara degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Sidaad halkaa ku aragto, cartanay Camuud la iska qaad ceerkii reer Daral, inantii Rayaan Bashaash ahayd oo Qamar Suugaani guursatay oo ninkii caddaanka ahaa meeye. Inantii Rayaan Bashaash ma waxay noqotay baddaa doon baa marayso? Ma og tahay Qamar Suugaani inuu mehersaday Rayaan Bashaash? Waxaan kuu hayaa warar kale oo la yaab leh. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Dirisle Cabdi oo bisha 15-keeda ku noqonaya Kenya ayaa waxa weeye loo diyaariyey guri labadaryaalo ah, guri dhan oo carfaya ayuu ka degi doonaa. Waxaa dhici doona arooska Dirisle Cabdi bishan aan ku jirna gudaheeda. Iga qor midhkan: Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi oo ka baxaya iskaabulanimada, way ka xaroonayaan. Dirisle Cabdi oo waxa weeyaan laga helay warar iyo ilo lagu kalsoon yahay. Waxa weeyaan warka aan ku leenahay ha kuu dhaadhaco. Haddaad maqli jirtay Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo muddo 5 sannadooda shacayr soo shirayay, maanta nolosha ayay ku midoobi doonaan. Wararkaa la yaab kale farqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaah dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee waxaa la helay muuqaalo la yaab leh, inankii Qamar Suugaani iyo inantii Rayaan Bashaash. Qamar Suugaaniyo kusoo qoray barahiisa bulshada iyadoo garhka saa loogu sheeshiidayo: "Aniga iyo marwadayduba waanu idin salaanay." Oo marwadu waa ayo? Inantii waxa weeyaan waynu ogeyn Nasiin Sooraan ber horey kala socdeen. Gabadh kaloo reer Maraykana isku yara dhex mulaaqmeen maroo maraashabuuta isku arkeen mooye, siday sheekadu hayde, iyadana waa la is afgaran waayo, waa la kala socday. Waxaynu ognay Qamar Suugaani in Shabuuti lagu shir dilay oo waxa weeyaan waxa weye dad reer Hargeysa a dileen markii arrimaha Laascaanood uu taageero buuxda siiyey. Balse ma og tahay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele inuu 50,000 oo isku xidhan oo lacagta Maraykanka ah waxa weeyaan uu siiyey, uu xaalmarin u siiyey Qamar Suugaani? Markii 50-kaa kun loo dhiibay, Kenya iyo Nairobi xaggaasuu ka tegay. Inantii Rayaan Bashaash oo ah ganacsaday weyn ayaa halkaa la yska helay. Muddo dheer kadib waa is afgarashaa ka dhacday. Adiga halkaa ka arkaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bashaash oo midooba, nolosha ku midoobay. Waxay garaantu wareegtaba wareegtaba markan Rayaan Bashaash iyo Qamar Suugaani ayaa waxa weye ismehersaday. Balse meherka maynu aragna? Waa maya. Oo sheekadu ma meherxad baa mise waa qudbasiro? Rayaan Bashaash ayaa u baneeyey inay Qamar Suugaani gaadhkiisa qabato haddaanay xaaskiisii ahayn. Miyaynu aragnay meel meher lagu hadal hayo? Miyaynu aragnay meel waxa weeya? Balse midbaa meesha taala: qudbasiro ayay badanka Soomaalidu isku mehersata. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan labadan lamaane ayaa nolosha ku midoobay, iyadoo waxa weeyaan dad fara badan ay siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu falanqeeyeen. Aan kaa dabageeya haddaba warka la yaab kale ee aada ogeyn. Ninkii Dirisle Cabdi ahaa oo waxa weeye dalkii uu deganaa ee waxa weeyaan uu ku noqday oo sharcigii soo cusboonaysiistay ayaa waxa weeye dib ugu noqonaya magaaladii ay deganeen inantii Samiixa Khaliil ahayd. Halkaasaa waxa weye doorkan ka dhacaya aroosku iyo meherku iyo waxa weye guri dhanoo carfaya oo usii diyaariyo, furahana ay inantii Samiixa Khaliil saa ugu lurayso. Meherkuna wuu dhici doonaa maalmaha foodka inugu soo haya. Waad arki doontaa waxaa halkaa ka dhaca, aroos qurux badan.
Ninkii Derisle oo waxa weeye iskaaburanimada ka xaroonaya adigaa arkaya. Wararka kale ee ugu layaabka badan ee dadku ay aamini la-yihiin, inanta Qamar Suugaani guursatay ee Rayaan Bashaash, waxaa la leeyahay ninkii caddaanka ahaa maxaa ku dhacay? Ninka caddaanka wuxuu ahaa nin dhulmareena oo muuqaalo ka duuba baraha waxa weeyaan dhulalka wadamada caalamka oo dhan ayuu muuqaalo kasoo duubi jiray oo barahiisa bulshada kusoo baahin jiray. Macal Hargeysu ka duubay, xataa Alberberu ka duubay. Waad arki kartaa haddaad ku qorto baraha bulshada dokumentariya fara badan oo la duubay uu isagu lahaa. Ugu dambeyn waa kuwii isguursaday ninkii caddaanka Rayaan Bashaash ee muddo badan ay ku faani jirtay, balse maanta warkii horeba war soo dhaaf, bustihiisay dabadda u dhigto. Waxaa la keensaday Qamar Suugaani ayaa markan sheekadu ay u kala socota. Qamar Suugaanina waxa weeyaan sidaas ayaa waxa weye hawshu ay hadda isugu duba dhacday. Taasaa dad fara badani maanta la yaaban yihiin oo laleeyahay oo maynagaa wax meheraba aragnay, meelay isku mehersadeen maynaan aragba. Balse meherkan waxa weeyaan wuxuu noqon karaa mid qudbasiro ah oo ma bannaan tahay qudbasiradu? Ma bannaan tahay? Ma xalaal baa in qudbasiro laysku guursado? Waa.